Soo noqon mayno oo bilaahi soo noqon mayno oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan markaa.
Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma keeno kuma maakume ee waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo oo Toon laga fadhiyo oo degmada Abaarsa laga fadhiyo oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidinla hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Mar baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi Ardulxabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Talow ma wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebbayna siiyey? Ma aqaano. Ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aanu muddo kala maqnayn aanu isu nimi? Ma waxaan ku farxaa magaaladii aan adduunka ugu jeclaaya Hargeysa oo aan cagaa ku hayo? Way iga qasan tahay." Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhowayntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii ee labadii xisbi mucaarad Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii Gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baannu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalannay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday.
Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan darro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhaahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Caliguduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kabasidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Oo saddexdeeda erey ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariir ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimana, hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, yidhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay waqtigii ugu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeeya. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaad dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaanka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacawooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoobintay meel u baxan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruush ah ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolo ah buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi, Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil. Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, Waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baanu rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi: "Waa halkee?" baa lagu yidhi. Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi: "Gurigu waa meeshaana dib uga haajirayn, waa meesha." Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaydaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli karaa? Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa? Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo, heemaalka quruxdiiyo hadhic iyo dhirtaadii, hadhic iyo dhirtaadii ayaan u soo hayaamee Hargeysaay.
Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan. Markaa waxaan leenahay Dubbe damiir nool baa hadlay, damiirkiisu buu ku hadlay naatay. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa nin weyn bay soo dhowaynaynaa oo muujiyey qarannimo, muujiyey oo muujiyey daljacayl, muujiyey oo muujiyey damqasho muujiyey. Waa nin weyna wax soo arkay, araggaa uu soo arkay wuu inoo warrami doonaa. Dawlad ahaan waxaan u aragnaa inaan ku soo dhowayno dalkan qof walba oo wanaaggiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa ka shaqaynaya. Saaxiibkay Dubbe, soo dhowaa waan leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid walba oo fikirkii fashilmay ee Soomaali weyn aaminsanaa inay iska liqaan. Tareenka Somaliland wuu dhaqaaqay, tareenka ictiraafku wuu dhaqaaqay, tareenka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagku wuu dhaqaaqay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Dubbe oo markuu Muqdisho iyo Xamar joogay aan la gaban jirin dhibaatada iyo tacaddiga iyo wax walba oo dadka reer Somaliland dowladnimada lagu hayo, ee odhan jiray: "War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya." Siduu inoo sheegay, muddo badan wuxuu lahaa "War ka daaya." Damiirkiisaa shaqeeyey, damiir nool buu leeyahay. Dadkiisii oo qofkii dhintay layidhi ma soo degi karo, qofka xanuunsanayaa Hargeysa lagama qaadi karo, qofka waxbarasho doonayaa Hargeysa ma tegi karo ayuu diidey. Wuxuu u arkay wuxuu midnimo inay ahayne inay tahay balaayo kale oo ummad gooniya iyo dad gooniya iyo dal gooniya lagu bartilmaamansanayo. Marka waxaan leenahay Dubbe damiir nool baa hadlay, damiirkiisu buu ku hadlay. Waxaan halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka Xamar fadhiya ee dawladda xuub caaro ku dhex fadhiya ayaan doonayaa kelmad in idhaahdo. Xuub caarahaan doonayaa inaan micneeyo. Xuubka caaradu cadceedda ma celiyo, roobkana ma celiyo, waxna ma celiyo. Waana xuuboo dadku waxay moodayaan in wax celin karo. Marka dawlad xuub caaraah oo Yugandhiis iyo Etoobiyaan iyo dawlado shisheeye ilaalinayaan baa dawlad 34 sannadood madaxa ka jartay oo dimuqraadiya oo doorasho one man one vote oo lix madaxweyne si nabadgelyaha iskugu kala wareejiyeen xukunka, in meel yar oo taandhaynta la xidho dawlad la sheegto been weeye. War dadkiina beenta ka daaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkaaga beenta ka daa. Markuu dawlad doorasho qaban kari waayey, markuu taandhadii dadku lacagta dawladuhu ku siinayeen farsamayn kari waayey, ayuu wuxuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xabaalihii dadkiisa uu faqdo. Xasan xabaalo faqdaa la yidhaahdaa. Xasan xabaalo faqda. Waxaan leenahay Somaliland way gudubtay. Annagu walaalo Soomaaliyeed baanu nahay.
Waxaynu doonaynaa dawlad reer Somalilaana oo labadii dawladood 60kii midoobey ayaannu doonaynaa, waanan haysannaa kowdhe. Marka waxaan u baahan nahay, waar dadkaaga beenta ka daa. Wallaahi soo noqon mayno, oo bilaahi soo noqon mayno, oo tollaahi soo noqon mayno. Cadaawad baad sii urinaysaan. Hadday nabadgelyadu diiddaanna, dagaal baan tan ku xoraynay, ku difaacaynaa. Dadka 6da milyan iyo saayidka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin dawladnimadooda inay xuub caare ka.